Gaadhsiisan tahay dowladnimadeenna laynagu idhaahdo caalamku ina leeyahay waa laydin ictiraafsan yahay, inaynu dib u qiimeynaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu isweydiino sida ay noola dhaqmaan Kenya iyo Etoobiya. Maalmo horena halkan inaan kaga hadlay baa laga yaaba, ma si dal madax bannaan baa mise waa sidii dal la gumaystay noola dhaqmaan? Markaynu iminka ka hadlayno Kenya, ciidanka Kenya ee dadka ku leynaya saaka aynu ka hadlayno Beled Xaawo, Kenya wuxuu ku jiraa ciidankeedu, ciidanka AMISOM buu ku jiraa ee mandate-ka inay Soomaaliya hay-adaheeda qaranka ilaaliyaan, oo la isweydiiyo ma nabad ilaalin bay u joogaan mise nabad samayn, ma peace keeping forces ba mise waa peace making baa la isweydiiyaa. Xitaa anigu waxaan aaminsanahay mandate-ka ay Soomaaliya ku joogaan xitaa waa mandate dusha laynaga keenay, midaynu wax ku leenay maaha. Inayna inaga ina ilaaliyaan oo aynu itaal daranay mooyaane faragelin badan kuma lihin. Waxa su-aalahan isweydiinaya waxa weeye, markaynu ka hadlayno Beled Xaawo, aynu ciidanka Kenya aynu ku laayay, aynu ka hadlayno dad ciidanka Kenya dee Jubbaland halka ciidanka ugu badan ilaaliyo weeye, Kismaayo ilaaliya jooga, Xamar inay joogaan oo ciidamada AMISOM ku jiraanna waan daneeya. Aqalka saraha saaka laga dalbanayo lalahaa ciidan heer AMISOM halaynoo keena hayna ilaalisay, soo ciidanka Kenya kuma jiraan kuwayna ilaalinaya la keenayo meesha? Maxaa ma inay nagu dirtaan baa doonaysaa iyagu halkan lagu laayaan meesha? Su-aalaha aynu u baahanay inaynu isweydiina waxa weeye, dalalka jaarka ah ee horta aynu ee ciidankoodu joogaan inaynu siyaasadda guud ee qarankani ka leeyahay iyo dowladdeenu miyay ina gumaystaan mise hiil bay u joogaan oo inay ilaaliyaan bay u joogaan? Dadkeena cidda laysaa ma iyagaa mise way ilaaliyaan? Maxaa Beled Xaawo waxay noo jirtaa 1000 kilomitir, Xamar bay ku leynayaan oy joogaanoo dariiqada maalin walba la idhahda gaari AMISOM tuleedaba ayaa dadku jiiraya. Runta haddaynu ka gabanno miyaynu dadka waxu sheegi karaynaa, inu u hiilin karaynaa? Dadkii beriga lagu laayay ma Al-Shabaab bay ahayn mise waxa ay ahaayeen dad shicib oo Soomaaliyeed bay ahaayeen? Yaa laayay? Sow dad Soomaali baanu caawinaynaa lihi may laynin. Waxaa laynooga baahan yahay siyaasad dhamaystiran baa laynooga baahan yahay oo dalalka ina yidhi waanu idin caawinaynaa ay ku ilaalinayaan karaamada iyo sharafta qarannimada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, inaynu horta heshiiskaa gaadhnaa laynooga baahan yahay. Haddaynaan laakiin askariga iyo ninka AMISOM ee ciidanka AMISOM wakiilka ka ah ee Muqdisho xaruntiisu tahay haddaynaan runta u sheegi karayn, maxaa wasiirkeena miskiinkaa kaga meeraysanaysaa ee halkan inala midka ah ee wasiirka arrimaha guduhu Beled Xaawo ma isagaa tagaa? Sida aanayna inagu tegin bu ayuu isaguna ka yihi. Hadduu tagana helicopter ciidan ilaalinaya inay geyso ka soo noqdo mooyaane shaqana kama fulin karo, waxbana kama qaban karo. Marka waxaan ninka Soomaaliga ah ee adiga kula midkii aanu samayn karin cidna yaynaan ku xujayne. Hawshani waa hawl inoo wada taalla. Karaamada Soomaaliya meel hoose oo liidatay taalla. Dalalka jaarkaa waxaynu u baahanay inaynu siyaasad ka yeelano, inaynu Beled Xaawo qura ka hadla maaha, inaynu isweydiinaynu u baahanay dalalka jaarkii siday noola dhaqmaan, ma sidii dowladda ay caawinayaan oo walaalahooda bay noola dhaqmaan, mise innaga iyo dadka Soomaaliyeed ma kala ujeedaynu nahay, shacabka Soomaaliyeed iyo innagu? Anigu saasaan aaminsanay. Haddii mikrofoonka lala dhex maro dadka saaka ummadda Soomaaliyeed, sidaynu inagu AMISOM u arkaan iyo sida iyagu arkaan way kala duwantay. Xaqiiqada haddaynaan isu sheegin wax ka xun baynu isu sheegaynaa. Diplomatic move baynu u baahannahay, siyaasadda Soomaaliya wax lagaga bedelayo oo golayaashan aroorta qayla soo yeedho in la keeno maahe, aynu halkan isku weydiinayno xitaa kaga doodno iyadoo xaaladdu caadi toon xaalad stable ku jirno ayaa loo baahan yahay jihayn waxaynu dalkan ku jihayn lahayn. Ciidamada AMISOM waxaynu ka tabanayno, airport Xamar baanu ka dhoofi kari weynaa, maxaa Beled Xaawo ka doonaysaa? Annagoo senator ahoo laleeyahay senator baate ayaa kabaha iyo suunka iyo nalagaga saaray UN gate-ka oonu iskaga soo noqonay. Sidee loola dhaqmaya oo qori halkaa nalagaga qabtay? Sidee loola dhaqmaya ninka Beled Xaawo jooga miskiinka ee dayacan? Soomaaliya waxay u baahan tahay iyo qarankan dadka hogaaminaya diplomatic move bay u baahan yihin, siyaasad guud oynu sidaa ugu dhaqaaqno dadka ku jihaynay u baahan tahay. Inaynu maalinba meesha dad ku dhintaan ka hadalla maaha. Aniga saasay la tahay.